Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay bandhigga buugaagta, kaasi oo ah bandhig heer caalami ah oo sanadkiiba Somaliland hal mar lagu qabto, oona abaabushay iskuna soo dubariday xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo uu hormood ka yahay Jaamac Muuse Jaamac. Waxaana bandhigani maanta ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ka kala socday wadamada dariska, gaar ahaan Itoobiya, dowlad deegaanka Itoobiya, Jabuuti iyo meelo kale, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo waxgarad qaybo kala duwan oo ka mida bulshada Hargeysa ku dhaqan iyo qayb ka mid a xukuumadda Somaliland oo uu hormood ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada wasaaradda maaliyadda iyo warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale, maayirka magaalada Hargeysa iyo marti sharaf si weyn u soo buuxdhaafiyey, dad ka kala yimid dunida daafaheeda oo u badnaa warbaahinta caalamiga, sawirqaadayaal iyo ajnabi tiro badan oo goobtaasi lagu arkayey. Ugu horeyn halkaasi waxaa iba furay islamarkaana kelmadii ugu horreeyey ka soo jeediyey Jaamac Muuse Jaamac, waxaanu faahfaahin guud ahaan ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay xarunta dhaqanka iyo sidoo kale halkudhigga maanta la qaatay oo ah jaarnimo. Jaamac Muuse Jaamac, maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale Dr Edna Aadan Ismaaciil, wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire, Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Sanadkii hore isugumaynu iman sidan oo kale, sababtoo ah saradii adduunyada kala joojisay daraaddeed ee welina taagan intan isugumaynaan iman. Waxay ahayd waxyaabihii ugu quruxda badnaa ee sanadkii hore aan ii suurtoobin 13 sannadood kadib markaynu isu soo noqonaynay, sanad kasta iskugu imanaynay halkan, in innagoo isu dhammaystiran aanaynu isu iman, laakiin haddana si uun aynu isu soo gaadhnay, ama ha noqdo technologyga ama ha noqdo fariimaha la isu diraaye, inaanaynu isu iman waxay ahayd culayskii ugu faraha badnaa ee igu dhacay bay ahayd, quruxda intan leeg aan la waayo. Laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa maalin roobdaayo, waa maalin aynu isugu nimi bandhiggii 14aad ee bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, oo qayb ka noqday taariikhda qarankan iyo ummaddan aynu calankeeda iyo ummadnimadeeda iyo jiritaankeeda higsanayno. Waxaan idinka mahad celinayaa inay idin isu timaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martida inoo timi ee meelo fara badan oo kale kaana inooga timi sidii caadada ahayd. Waxaan se gaar ugu mahad celinayaa martida inooga timi dalka aynu martida sanadkan martigelinayna, Ethiopia, gaar ahaan guud ahaan dalka, gaar ahaan anigoo arrinkaa waan ku kaftamaayay Etoobiyadeenna oo ah gobolka aynu leenahay ee Somali State Region. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya inaad timaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo runtii gaar ii taabanaysa martida aadka u culisa, aadka u tirada badan ee inooga timi mar kale dalka aynu walaalaa nahay, jaarka nahay ee Jabuuti.
Qolooyinkiina ay ugu horrayso inay markii ugu horraysay soo booqataan Hargeysa, waxaan idinkale idinku soo dhoweynayaa martigelinta caanka ah ee lagu yaqaano dadkayaga. Waxaana rajaynayaa inaad nala wadaagtaan maalmaha halkan joogtaan nabadda aanu haysanno. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo iyagana oo aan soo dhoweeyo dadka halkan ka hadli doona inta ay socoto bandhiga bugaagtu uu socdo, iyo sidoo kale dadka khabiirada ah iyo kuwa soo abaabulayba. Waxaana si gaara runtii ugu mahadnaqayaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo dadaal badan ku bixiyey in buug fairkan taariikhiga ah ee weyni inuu sanad walba ka dhaco magaalada iyadan Hargeysa aanu jecelahay.
And gentlemen and great guests, and of course, most importantly, the country that is hosted today, Ethiopia. Honorable delegates, honorable guests, ladies and gentlemen, and of course the hundreds of youth who are out there and so beautiful and so colorful.
Sharaf weyn bay noo tahay kulligeen inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan oo uu soo abaabulay oo aan u mahadnaqayo guddoomiyaha Jaamac Muuse Jaamac. Waxaan kelmad ka odhanayaa Qaabka dhaqanka ee Somaliland iyo dalalka deriska. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno dad wax iska faa'iida, haddaynu nahay Somaliland gudaheeda iyo haddaynu nahay dadka deriska ah ee Jabuuti iyo Etoobiya ay ugu horeeyaan.
Welcome to Hargeisa, the capital of the Republic of Somaliland, a beacon of peace and democracy in Africa. I invite you to enjoy not just this beautiful event, but I would like you to sample the city life and cuisine. I can assure you that you won't be disappointed. Even though the title of the event is Hargeisa International Book Fair, it's in fact more than a book fair.
Safiirka waddanka Etoobiya ee dowladda federaalka Etoobiya u qaabilsan Somaliland, safiirka Taiwan, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, waxaana guud ahaan safiiradaasi oo ku hadlayay luuqadda afka Ingiriisiga iyo safiirka waddanka Etoobiya oo isagu halkaasi khudbadiisii qayb ka mida ku soo jeediyey af Soomaali ayaa waxay iyaguna yidhaahdeen sidan.
Dal ahaan waxaa farxad noo ah in maanta ay tahay Etoobiya guesting country. Dhammaantiin waxaad ka warqabtiin oo runtii aan u baahnayn inaan wax badan halkan ka sheegno xidhiidhka ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, oo ah mid intii Somaliland jirtayba ka dhexeeyey, islamarkaana wax badan ay isweydaarsanayeen. Haddaan meelo gaara ka taabto, xagga nabadgelyada, xagga maxay ahday ganacsiga iyo xagga isdhexgalka bulshada, Somaliland iyo Etoobiya waxaan odhan karnaa waa laba dal oo hadda macnaha integrationkoogu ama isdhexgalkoogu muddo uu soo socday, haddana uu qaangaadh yahay. Tusaale haddaan usoo qaadanno Berbera Corridor ood ka wada dheregsan tihiin, dowladda Etoobiya waxay ku leedahay 19% oo share-ka dekedda Berbera, taasoo macnaheegu ah in macnaha Etoobiya exportigeega iyo importiga communitieska kala duwan ay Berbera Port isticmaali doonto laga bilaabo hadda, maadaama maalintii dhoweyd aan inauguration ceremonygii aynu dhammaanteed la wada soconno nu ka qayb galnay. Xafladaha noocan oo kalea ama bandhigyada noocan oo kalea waxay qayb libaax ka qaadanayaan isdhexgalka, isku furfurnida, maxayday wax wada wadaagga, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay xagga bulshadaba. Tusaale.
Actually, I was invited to have a tour here about several months ago, and we just discussed the possible cooperation in the future. I would like to share with you that the Taiwan Book Fair is the biggest book fair in Asia.
So, Dr. Jama, yes, it rains in Europe, and we try to get rid of the water together, and we are very happy to be today in Hargeisa, to be working hard in the region, to promote regional integration, to help you to build bridges between you, your youth, and ourselves. This is what the message that I think the European Union can share with you, and I'm very happy to have the opportunity again to address you and say so.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu halkaasi mahadnaq, bogaadin iyo sidoo kale dardaaran uu u jeediyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee goobtaasi ku sugnaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa runtii aad iyo aad sharaf weyn maanta inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno Hargeysa Book Fair sanadkii 14aad oo maraya, oo runtii xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, aad u qiimo badan. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac oo ah aasaasaha Hargeysa Book Fair ama bandhigga bugaagta Hargeysa, oo runtii nin aad u qiimo badan saa la wada sheegay. Qarankuna runtii qaranka Somaliland mahad weyn ugu hayo adkaysiga badan iyo halka uu ka soo bilaabay.
Iyo muddada dheer ee uu soo waday hawsha uu ka midho dhaliyey inuu maanta indhaha caalamka ku soo jeediyo Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddaan xukuumadda nahayna waan ku garab taagannahay dadaalkiisa, aad iyo aad baan ugu garab taagannahay. Bandhigga qiimaha buugagta aad baa looga wada warramay. Wuxuu kobcinayaa garaadka dhalinyarteenna, garaadka aqoon-yahankeenna. Waxaa iskugu yimideen maanta ka faa'iidaysanayaan intaasoo aqoon-yahan oo ka socota daafaha caalamka, ama dalalka jaarkeenna ha noqoto ama kuwa daafaha caalamka ha noqoto, oo ah aqoon-yahano, gabayaa, artists. Waxaan jecelahay inay ka faa'iidaysataan muddada 6da cisho ah ood wakhtigiinna aynaan idinka beerdaraynin.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.